Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Isagana rabaa inaan macallimiinta carruurta waxbarta aan ku daro oo qayb laxaad la ka qaatay waa Roble Junior. Roble runtii waa dadka wakhtiga badan geliyey in uu hormariyo isboortiga. Saadiq Faarax Ducaale, soo dhowow. Kadibna waxaan tegi doonaa gabagabadii barnaamijkeenna caawa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa meeshaan isku keena caawa. Madda labaad waxaan u celinaa mahad u celinayaa miidiyaha meeshaan isugu yimid dhammaantood, anoona soo wada koobaayo. Caawa waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo xafladdan anoo ku hadlaayo magaca isboortiga magaalada Toronto oo dhan iyo organizationka la yidhaahdo Somali Legend Charity, oo ah organization u taagan walaalihii waddanka laga soo tegey ee ku dhibaataysan ama living lifekooda la dagaalamayo inaan wax u qabanno, isbitaal geyno, raashin siino. Anoo magacooda ku hadlaayo waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo dhammaan wafdigiisa la socdo, soo dhowaada magaalada Toronto mar koowaad, mar labaad. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, anoo guddoomiye Cali la kaftamaayo, wuxuu ka mid yahay dadka maanta noo ballan qaaday in xiriirka kubadda cagta dhammaan shaqaalahooda ayna siin doonaan membershipka $120 haddii Alla yidhaah this year. Marka guddoomiye Cali, arrintaasiitiina waxaa waa arrin aad u fiican una ah mid guubaabo u ah organizationkana wax badan u tarayso, idinkana idin tahay waxqabad aad u weyn oo muhiim ah. Cali si hoose ayuu ula socdaa organizationka, waxa waanadiisana waa qaadanay, waxyaalo badanuu nagala teliyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaada dhammaan wafdiga uu hogaaminaya Cali oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid, mahadsanid Saadiq Faarax Ducaale. Haddaba dadkii maadaama ay badan yihiin, kulligeen ma wada hadli karno, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa laba qof, kadibna waxaynu gudageli doonaa cashadii. Waxaan kaloo isagana halkan hambalyo iyo bogaadin iyo soo dhoweyn intaba idinkaga soo diraya guddoomiyaha iyo wafdigiisa, madaxa Hiddo Center, saaxiibkay Xasan Tuke, oo runtii cultureka iyo hiddaha iyo dhaqanka wax badan ka qabtay. Waxaan leenahay mahadsanid Xasan, barnaamijyada hidde ee soo socdana inaad ka war haysaan. Mar kale dhinaca saxaafadan u mahad celinayaa iyo dadkii soo qabanqaabiyey dhammaantood, uu ugu wen yahay Maxamed Cabdulaahi Xasan, Cali Bakri iyo Mahad, Injineer Mahad Carabow, Maxamed Geney, Maxamed Cilmi Xasan waa wiilka Abukar Boston, iyo dhinaca fanaaniinta Cabdulaahi Boqol, Mahad Yare iyo Iskilaaji iyo Xasan. Dhinaca wariyayaasha waxaa dhinaca kale isaguna fadhiya Axmed Cali Yuusuf ood u taqaanaan Dhabar Yare. Dhabar Yare waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Way ahayd inuu hadalka qayb ka qaato, laakiin isagana Xuseen VOA ayaa ii fadhiya dhinaca kale oo sheegi doona taariikhdii Xasan, taariikhdii Cali Shiino. Looma kala harin hadday noqon lahayd isboortigii iyo fanaaniintii intaba. Faarax Oday ayaan jeclahay inuu laba eray ka yidhaahda halkan. Waxaan isagana u mahad celinayaa saaxiibkay Maanamufo Barber Shop oo muddo dheer aan imanin xafladaha oo caawa inoo yimid. Isagana waxaan leeyahay mahadsanid, soo dhowow Faarax. Faarax waa guddoomiyaha isboortiga muddo dheer ka ahaa magaalada Toronto, dhinaca basketka iyo dhinaca kubadda cagta intaba. Soo dhowow Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waani wada salaamay dadka ka soo qayb galay xafladdan aad u quruxda badan oo aad soo qabanqaabayseen ururka Today iyo ma garatay difoosiyaashoodaba. Waxaan halkan caawada ku soo dhoweynay Cali Shiino Oo ma garatay, oo aniga horta aan waan maqlaa, laakiin si fiican uma garanayo, laakiin inuu isboortiga ku jiro oo guddoomiye yahay 100 sanaan maqlayay, laakiin waa ma garatay nin guddoomiye ah oo aan aad u bartay waaye. Iyo dhammaan dadka wafdiga la socda, ma garatay, dhammaantiin waa salaaman yihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa odayaasheenii waaweynaa oo igu cusbaa oo muddo iga maqnaadeen, Maxamed Faarax iyo Macali Muuse, oo ma garatay odayaashii ugu waaweynaa magaaladan ahaa, oo cawadii ugu horreysa waa muddo ay ka maqnaayeen, Xamar ku maqnaayeen. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Calashiinna waxaan leeyahay magaalada ku soo dhowow. Waa ujeedaa magaaladan Toronto ah, wixii dad ahaa halkaanay degan yihiin, reer magaalkii Xamar ka yimid oo dhan halkaanay degan yihiin, isboortigii halkaanuu degan yahay, dadku waa soo dhoweynaa. Marka waxaan jecelnahay sidai gabdhaha ay kuu sheegeenna inaa isboortiga qayb weyn dhinaca basketballka xoogaa laga cawday. Dhinaca basketballka haddii aad wax ka qaban kartid oo ma garatay aad furdaaman kartid, meeshaasaa hadda ugu liidata saan filayo. Kubadda cagtu waxay leedahay budget, laakiin basketballka ma leh. Anigu ciyaartooyda hore oo baaska ciyaarta ahaan jiray, waana ka soo shaqeeyey wasaaraddaasi, ciyaartooyda qaranka wadajto basketballkan ahaa. Marka waxaan jeclahay in meeshaas xoogga la saaro. Waa la ogahay nin guddoomiye cusub in la sameeyey, laakiin waxaan rabaa in basketballka xoogga xoogaa la saaro oo laga shaqeeyo. Waana salaaman tahay, waana kuu soo dhaweynaya.
Mahadsanid, Faarax Oday. Markana waa saaxiibkay Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare. Dhabar Yaraan jeclahay inuu soo istaago. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa dadka sharafta leh ka soo qayb galay. Waa saaxiibkay Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare. Dhabar Yaraan jeclahay inuu soo istaago. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa dadka sharafta leh ka soo qayb galay, rag iyo dumar intaba, Ambasador Suudi, Cabdinuur Muumin iyo Jenaraal Xiis, iyagana waan u mahad celinayaa si goona, iyo Jenaraal Caana intaba. Soo dhawo, Dhabar Yare.
Mahadsantahay UK. Awalan saxaafadda iyo marti sharafka waa idin salaamayaa kulligiin. Guddoomiye Cali Shiino, soo dhowow. Magaalada Toronto ku soo dhowow. Maaha inaan ku soo dhoweynayna keliya, waxaa la kulmaysaa bahdaadii, dadkii sportska ehelka u ahaa. Miiska aa fadhida oo keliya waxaan filayaa 300 oo sano oo waaya aragnimo in ka badanaa kula fadhida. Intaas waa sooryaha ku ahaa tacaawa. Soo dhoweyntii iyo hadalkii waa la dhammeeyey. Waxaan ku dhihi lahaa oo keliya, wax walbana waa ka dhargsantaan u malaynayaa. Muhiimadda isboortiga waxa uu yahay tababar iyo garsoor. Intii tabartaada ah ee ku dadaali kartid inaad abuurto tababarayaal iyo garsoorayaal si ay jiilasha dambe u helaan fursadihii aan soo helnay. Marka waa iga xusuusin keliya, kolley waa garanaysaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Calishiina, marka la soo dhowow. Maaragtay, bahdaada isboortiga unbaa la joogtaa, ha waxba ha ka qalon. Mahadsanidin.
Mahadsanid, Dhabar Yare. Waxaa la ii sheegay inuu fadhiyo wiil dhallinyaro ah oo reer Hamilton ah oo orodada qayb ka qaatay laxaad leh, Axmed Yare. Waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca entertainmentiga, Axmed, soo dhowow. Runtii hadalka kama wada gaari karno dhammaanteen. Dadka qaarna way ku caajiseen oo waxay yidhaahdeen dhinacii entertainmentigaan rabnaa. Xuseen ayaan u yeerayaa, Xuseen VOA. Xuseen, fadal soo dhowow. Xuseen waa taqaanaan, waa wariye rugcadaa ah, muddo dheer ka soo shaqeeyey Soomaaliya idaacado kala duwan, idaacadda Maraykanka ee VOA, Voice of Americana ka soo shaqeeyey, haddana degan magaalada Toronto oo ka howlgala halkan. Soo dhow, Xuseen.
Bismillah. UK aad ayuu mahadsan yahay. Keliya waxaan rabaa inaan saxo, Soomaaliya waryanimo ugama soo shaqeynin. Nairobi ay ugu horreysay, Canadaana ku xigtay. Wuu mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin ka soo qaybgalkiinna barnaamijkan qiimaha badan ee aan ku soo dhoweynayno guddoomiye Cali Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cali Shiine. Waxaan rabaa taariikhdiisa oo kooban, taariikhdiisa ma ahaane waxqabadkiisa oo kooban ayaan sheegi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo wafdiga. Waxaa la socda Cali Saciid Maxamed Xasan Oo aan filayo inuu gacanta taaga ama istaago, wafdiguu ka mid yahay, Soomaaliya ayuu ka yimid. Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso, waxaa nala jooga guddoomiyaha ee kooxda dekedaha ee Soomaaliya ka dhisan, waa Yaxye Maxamed Xasan, isagana dhanka ayuu jiraa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso, waxaa nala joogaa madaxa xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u qaabilsan Waqooyiga America, dabcan waa Maxamed, waa ninkan da'da yar, Maraykanka ayuu dabcan degan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa in intaas un aan ku koobo dadka aan sheegayo, sababtoo ah dadka panelka khudbada ayaa la siiyey fadhiya, waana dad aad caan u ah. Sidoo kale dad badan oo taariikhda Soomaaliya marka laga hadlayo kubadda cagta iyo weliba qaybaha kale ee basketka iyo ciyaaraha kaleba taariikh ku leh ayaa nala jooga. Saa darteed intaas ayaan magacaabista uga gudbiyaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan rabaa inaad u sacbisaan gabdhaha ama dumarka doorkooda oo aanan marnaba la xaqiri karin. Waxaan ka xusayaa Zahre Geelle, Shamse Ibraahim Booliis, Maryam Faarax Weliya Cadow Sintiko, oo markii isboortiga laga hadlayo aabbaheed, Allah u naxariistee, lagu magacaabo aabbaha isboortiga Soomaaliya. Sidoo kale Deeqladane iyo Sacdii Jakam Foos, Ladan Aweys, waa Cali Bakri xaaskiisa. Cali aad taqaanaa dabcan, laakiin Ladan inay istaagtaan jeclaan lahaa. Ladan, hal mar istaag ama gacanta taag ugu yaraan. Ladan decorationkan iyo sidaan quruxdan aa ujeedaan waa qofta ka dambaysay muddo kooban sidaan noo qurxisay. Marka aad ayay u mahadsan tahay dhammaantiinna. Mar kale waad mahadsan tihiin. Ciyaartooy waxaa jiro qaybo kala duwan, generationo kala duwan, magacyadooda inaan sheego dhammaantood kama gaaro. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa dhanka adeega inaan hadda annagoo fadhi noola adeego, hawl yar ma aha. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cilmi, Maxamed Dayaaye, Burhaan Yare, Zakariya oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabelle ee Kanada, Xalana Shiile, dhammaantood aad ay u mahadsan yihiin. Barnaamijkanna ma suuro galeen haddii aanay Cabdirisaaq Cadare, Xasan Cawle, Zakariye Xalane iyo weliba dhammaan dadkan aa ujeedaan ee qabanqaabada wada aysan ahaan lehna, Cabdi Aadan oo ciyaartooy hore ah ee kaalintiisa muhiimka ahna uu ku mahadsan yahay. Dhanka saxaafadda maantana loo mahad celinayay, aad ay u mahadsan yihiin Mahad Carabow, Cali Bakri, Maxamed Ganey iyo Maxamed Cabdulaahi iyo weliba Xasan Boston. Raalli noqda, hadalka waan ku dheeraado, UK maantoo dhan hadlayay. Marka haddii innaga markaan microphone qabsanno waan dhigi doonaa, waan dhigi doonaa. Waayahay, Cali Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Cali Shiine waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Tan iyo markii la doortay amaba loo doortay xilkan, waxay ahayd bishii February ee 2023, waxa uu door muhiima ka ciyaaray hogaaminta iyo horumarinta ciyaaraha dalka. Xilalka iyo maaragtay guulaha muhiimka ah waxaa ka mid ah, guddoomiyuhu waxaa loo doortay hoggaanka xiriirka bishii February, sidaan sheegay, 2023, doorasho ka dhacday Muqdisho, taas oo ay aqoonsatay FIFA. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale, guddoomiye Cali Shiine waa madaxweyne ku-xigeenka CECAFA. Waxaa loo doortay bishii February sanadkan 2026. Sidoo kale Cali Shiine waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka ururka kubadda cagta Bariga iyo Bartamaha Afrika, CECAFA. Horumarinta ciyaaraha marka laga hadlayo, waxa uu si weyn ugu ololeeyey in kubadda cagtu ay tahay astaan muujinaysa nabadda dalka, isagoo xoogga saaray wada shaqaynta xiriirka iyo wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa Cali Shiine inuu hogaamiye yahay oo guulo u soo hoyey Soomaaliya iyo ciyaaraha dalka, isagoo xitaa guddoomay bilad sharaf loogu mahadcelinayo waxqabadkiisa oo ay ku jirin midda Firin maanta uu guddoonsiiyey ama xildhibaan Maxamed Firin. Marka laga hadlayo arrimaha bulshada, guddoomiye Cali Shiine waxa uu si dhow ula shaqeeyaa xulalka kala duwan ee qaranka Soomaaliya, isagoo marar badan maaragtay sagootiyey, horumarro u sameeyey, taageero iyo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooy u bixisay tartamada caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb galaa dhacdooyinka muhiimka ah ee isboortiga, isagoo dhowaan ku baaqay in tartamada lagu soo daro degmooyin hor leh si loo ballaariyo fursadaha ciyaartooy taya leh oo markaasi u soo baxa xulka qaranka ee Soomaaliya. Intii Cali Shiine uu xilkan hayay, guulaha caalamiga ee la gaaray waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay heshay guulo muhiima sida kulan saaxiibtinimo ah oo ay 2-1 uga badisay xulka qaranka ee Baxrayn dabayaaqadii 2025-kii, taas oo niyad dhis maaragtay siisay ciyaartooydii iyo taageerayaasha Soomaaliya. Sidoo kale horumarrada tartamada Afrika, xulka Soomaaliya wuxuu sii wadaa ka qaybgalka isreebka koobka qaramada Afrika oo loo yaqaano AFCON iyo tartamada kale ee CAF, taasoo khibrad u kordhinaysa ciyaartooyda.
2026-kii waxay xitaa ka adkaadeen Mauritius wareegga isreebka ee tartankaasi. Guddoomiyahan u sacbina, aniguna haddaa iska hadlo ma qurux badna. Waa mahadsantihiin. Tababarayaal ayaa jira uu markaasi u diray ciyaartooyda iyo maaragtay tababarada koojajka. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya wuxuu qabtay tababaro heer CAF ah iyo barnaamijyo lagu kobcinayo ciyaartooyda iyo macallimiinta kubadda cagta ee Soomaaliya. Horyaalka gudaha oo socda waxay kaalin muhiima ka qaataan dabcan sidii ciyaartooy tayo leh oo ajnabiya iyo kuwo dalka ka dhisan markaasi loo soo saari lahaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, raalli noqdo hadalka dan ku dheeraaday. Waxaa dalka yimid Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ciyaartooyga caanka ah ee Samuel Eto'o oo markaasi Cameroon u ciyaari jiray, sidoo kalena ka mid ah halyeeyadii kooxda weyn ee Barcelona. Eto'o waxaa la socday Adebayor iyo JJ Okocha. Guddoomiye Cali Shiine iyo tiimkiisa ayaa suurageliyay inay Soomaaliya yimaadaan. Waxay yimaadeen Muqdisho bishii May 2025, iyagoo ka qayb ka ahaa safar nabadeed oo taageeraysay FIFA oo loo yaqaano Peace Tour. Waxay ku ciyaarayeen kulan bandhig amaba ku ciyaareen garoonka Muqdisho si loo muujiyo in Soomaaliya dib ay ugu soo laaban karto martigelinta ciyaaraha caalamiga ah. Booqashadoodu waxay kor u qaaday sumcadda Soomaaliya ee dhanka ciyaaraha, waxayna dhiirigelisay dhallinyarada jecel kubadda cagta. Dad badan waxay u arkaan guddoomiye Cali Shiine calaamad muujinaysa in uu yahay ama ku astaysan yahay horumarka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa, waxaa sidoo kale yimid Soomaaliya mas-uuliyiin ka socday FIFA iyo CAF oo markaasi Cali Shiine uu ka shaqeeyey. Waxaan rabaa intaas guddoomiyuhu taariikhdiisa iyo waxqabadkiisu way ka ballaaran tahay, laakiin intaas ayaan kusoo koobayaa. Aan u mahadceliyo fanaaniin waaweyn ayaa nala jooga oo caawa nooga soo qayb galay. 100 ayaa ka mid ah, Iskalaaji iyo Mahadyare. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Raalli noqda haddii aan ku dheeraaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid Xuseen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Bashiir Ibi, garsoore Soomaaliyeed oo muddo dheer ka soo shaqeeyey ciyaaraha Soomaalida ee waddanka lagu qabto. Bashiir Ibi, igu sacbiye fadlan. Mahadsanid Bashiir iyo dhammaan marshadka ka soo qiibshay. Waxaan tegaynaa xoogaa yaroo entertainment ah, kadibna waxaa inoo soo gabagabayn doonaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Cali Shiino iyo dekedda maamulkooda oo iyagoo iyo martida la socota intaba.
Wixii hadal ahaa aniga waa layga horyiri. Dhammaantiin dhallinyarada isboortiga, dhallinyarada cuslaatay, gabdhahan ku hormarayaa. Gabdhahani qaranka dhammaan waa salaamayaa. Guddoomiyahana si khaasaan u salaamaya. Aniga guddoomiyaha haddee caawa mar walba waa imaan lahaayo, waa guddoomiyahaygii aniga, laakiin caawa si gooniya buu khaas igu yahayo. Nin aniga da'deeda saddexaad iyo waa tiimkiisa isaga weeye. Maxaa Cali Ciise, anna Cabdiciise Cali Ciise la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid yahay guddigiisa fulinta, ahna xubin ka tirsan xiriirka. Marka aniga si gooniya ayuu iigu leeyahay inaan u imaado oon u marxabeeyo. Wixii guulo ahaa iyo gobonnimo ahaaba waa la sheegay idinkoo isboortigaa jooga, laakiin bal anigu xoogaa xagga raxlayntan caawa qayb ahaan raba inaan kala qayb qaato. Thank you, thank you.
Durbaan webiyaa durdura, durbaan dunyadiyo dadkaba, durbaan daawaadu tahaye, durbaan weligaa hadami, durbaan cirku waa daruur, durbaan webiyaa durdura, durbaan dunyadiyo dadkaba, durbaan daawaadu tahaye, durbaan weligaa hadami. Diriyam oho diriyam, diriyam oho diriyam, diriyam dooxadaa ka yeer, diriyam duul maqaanu yeer, diriyam oho diriyam, diriyam oho diriyam, diriyam dooxadaa ka yeer, diriyam duul maqaanu yeer.
Oh, diriyam, diriyam, oh, diriyam, diriyam, dooxada ka yeel, diriyam, dul maqaanuye, diriyam, oh, diriyam, diriyam, oh, diriyam, diriyam, dooxada ka yeel, diriyam, oo diniinigle. Yarti lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada, hanka kama tiro, cisku kama haro. Yarti reer hodan een ka heli jiray una hurda kama lado. Yarti lagu habay hol wadaagiyo hoyga raaxada, hanka kama tiro, cisku kama haro. Yarti reer hodan een ka heli jiray una hurda kama lado. Naawacantii manka hanatee een ku hiran jiray hunow hilib go'ay. Habtay Baydhaba jubban halacsaday oo kaman helin. Naawacantii manka hanatee een ku hiran jiray hunow hilib go'ay. Habtay Baydhaba jubban halacsaday oo kaman helin. Hiran goortaan ku hungoobay, Hobyo iyo Mudug iga hiraysa. Hirta waa beri nuga hebatiiqay, adabtima bari wanka haybshee, ma Hargeyse la tumataa. Hiran goortaan ku hungoobay, Hobyo iyo Mudug iga hiraysa. Hirta waa beri nugal hebatiiqay, adabtima bari wanka haybshee, ma Hargeyse la tumataa. Hoyo ubadliyo ma midoylo haraxraaxale mid la hurdaa, mise iibashada way hadaaqada oo haraatira way hawaynto way la haysaa. Hoyo ubadliyo ma midoylo haraxraaxale mid la hurdaa, mise iibashada way hadaaqada oo haraatira way hawaynto way la haysaa. Hatufaan diray hambalyuu siday, cid ma hoos marin mane hoyanine, muuqaldaalay iga quruxley, haradooliyo hodka nogobay iga heestaa. Hatufaan diray hambalyuu siday, cid ma hoos marin mane hoyanine, muuqaldaalay iga quruxley, haradooliyo hodka nogobay iga heestaa. Hadday himiladu, himiladu, hadday himiladu, himiladu ihirgelisaa, haddana dhimada hubka koraya oon hirdoogliyo hoysan tegaya. Hadday himiladu, himiladu, hadday himiladu, himiladu ihirgelaysaa, haddana dhimada hubka koraya oon hirdoogliyo hoysan tegaya.
Dhoofayaa sahaadu tiri dhaawac baanahaye, duuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo nacaye, dhalanteedka waxa iigu wacan kala dhaqaaqina. Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa sahaadu tiri dhaawac baanahaye, duuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo nacaye, dhalanteedka waxa iigu wacan kala dhaqaaqina. Kadhabee hankii aan lahaa dheeli weli weye, hadday ii dhammaan lahayd farxadii qaybayaa dhimane, halkii aad banaysay dhaxani iiga soo dhiciye, dhicisow ah qoyskaan lahaa qabanku sii waraa. Kadhabee.
Thank you, Iskala. Aan fadhiisanno fadlan dadka taagan intaana magaciina sheegin. Fadlan aan fadhiisanno dhinaca sawirada iyo dib aan u dhiganno idinkoo raalli ah. Dadkii appetizerska ka dhargay waa ka xumahay, casho khataraa taala. Marka waa degdegteen, casho ayaa taala aad loo soo diyaariyey. Haddaba intaanan entertainmentiga ku noqonin ayaa dadka martida ah ee inoo jooga ayaan siinaynaa hadalka. Markana aan u yeero Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha xiriirka uga ah, mas-uul uga ah Waqooyiga America, deganna Atlanta, Georgia. Meeshaada ka hadal. Welcome, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan islaamay dhammaantiin martida sharafta leh ee cawada ka soo qayb gashay xalfaddan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bahda sportiska ee North America, khaasatan reer Toronto. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee cawada aad uga soo qayb gasheen munaasabadan aan ku soo dhaweynayno madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo uu ka mid yahay saaxiibkii Cali Shiino, Cali Saciid. Cawada madaxdeeda ay joogto hadal iyo ma furna, laakiin waxaan rabaa anigoo ah wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee North America inaan ku soo dhaweeyo madaxda nooga imaaday Soomaaliya, North America. Marka waxaan rajeynayaa madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed inuu nagu soo lalaaban doono, uusan noqon doonin markii u dambaysa uu nagu soo booqdo North America. Waxaan rajeynaya inuu nagu soo lalaaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulo aad u weyn uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo weliba qaranka Soomaaliyeed ay gaarayeen maalmihii u dambeysay, sida aa wada maqlayseenba. Haddaysan ahaan lahayn madaxweynaha iyo weliba Cali Saciid iyo rag badan oo naga maqan oo Soomaaliya jiraba, haddaysan ahaan lahayn guulahaas maanan gaareen. Marka waxaan rajaynayaa guulahaasi iskama imaanin, wakhti iyo juhdi ay geliyeen ay ku imaadeen. Kuwaasi iyo kuwo badan oo fara badanne waa soo socdaan hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa mahadsantihiin reer North America sida quruxda badan leh aan isku soo baxday cawada.
Mahadsanid Maxamed, soo dhawow. Maxamed waa wakiilka xiriirka kubadda cagta ee Waqooyiga America. Annaga waxaa noo ahaa Yaasiin Xasan Mahdi, laakiin waxaan jeclahay in la magacaabay Maxamed. Marka arrintaa xafladda kadib ayaan ka hadli doonaa, laakiin maamulka noo hay, hoggaankana noo hay. Guddoomiye Cali Shiino intaanan u gudbin, waxaan jeclahay inaan u yeedho Cabdi Aadan Jibriil. Cabdi Aadan Jibriil wuxuu ka mid ahaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, qayb laxaadna ka qaatay, ahna ciyaartooygii hore ee Soomaaliya, Soomaali Week ama toddobaadka Soomaalidana muddo dheer ka soo shaqaynayay. Fadal Cabdi Aadan Jibriil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin imaatinka aa halkaan imaateen, timekiinana aad soo wada dhumiseen maalin shaqa ayadoo tahay, wax kalena maydan u imaanin, waxaa u wada imaateen inaa caawa ilaa iyo waqtigaa ku gaartaan guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Maasha Allah. Runtii Cali Ma laga sheekeyn karo oo wax badana laga sheekeeyey. Mana rabno inaan dadkii waqti ka sii dhumiyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa haddeertaan inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha kooxda dekedaha, Yaxye. Yaxye runtii ma ahan meel halkaan isku barannay. Waxaa isla joogi jirnay Indiya, haddana maanta insha Allah oo kubaddana lama oga, laakiin kubadda wuxuu ahaa dadkii dhinacayga taagnaan jiray, kubaddana ciyaari jiray oo waqti badanna soo geliyey. Maantana waxaan leeyahay ku soo dhowow. Asagana Soomaaliya nooga yimid. Marka waxaan rabaa asagiina inuu ku soo dhoweeyo Cali Shiino. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow, Yaxya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Bahda oo isboortiga, lejankooda iyo dhallinyaradooda, waxaa cawada farxad noo ah inaan soo dhoweyno guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ahna guddoomiye ku-xigeenka CAF. Aadan ugu faraxsanaa horta inaan Toronto kugu soo dhoweeyey. Marka bahdii dhallinyaradii looma kala harin, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, ururka Today, kulli waxay kugu soo dhoweynayaan Toronto. Ku soo dhowow. Cawada dhan maxaa la yidhaahdaa, intaan iyadoo beri ay tahay maalin oo weekdays ay shaqo u socdeen, ay adig ku yimideen inay ku soo dhoweeyaan. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaa inay ka soo muuqdaan MLS iyo Ontario Premier League iyo Canadian Premier League si ay qarankooda wax ugu qabtaan. Guddoomiyihina waa joogaa, dadkii xulayna waa joogaa. Marka dhallinyaradana saasaa kula dardaarmaa haddii la yidhaahdo.
Raalli ahaada, hal mar ah waxaan rabaa Mukhtaar inaan soo wada istaagno meeshaan, maadaama uu raba inaan ku soo dhaweyno cayaartooydii. Nuur, kulli halkaan imaada, intii intaa isla dheelay, intii iga dambeysay, Marshaale, kulli soo kaca hal mar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ugu horreyn dadka reer Toronto inaan marka ugu horreysa idhaa dhammaantiin, gabdho iyo wiilalba, waa salaamantihiin. Qof kasta mansabkay ku fadhiday ku salaamantihiin. Marka ugu horreysa aad iyo aadaanan adinkuu mahad celinayaa sida walaaltinimada leh iyo oo quruxda leh oo aniga wafdigeennu soo dhoweyseen. Bulsho waxaa lagu gartaa markaad meel ugu timaado siday isugu duuban yihiin, waxaa laga garan karaa siday ay u fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga iyo waxaa ila socda wafdi saddex qof aan ka koobnayn. Soomaaliyaan ka nimiday, waxaan u nimiday sanad guuridii 76aad ee FIFA oo ka dhacaysa Vancouver. Waxaa mar maalintii aan ka soo baxaya Muqdisho 26-ka bisha oo maalin Axada ahayd, waxaan is aragnaa odayaasha ururka Today oo igu soo booqday xafiiskayga. Waxayna igu dhaheen, mar haddaad tagto halkaas waxaa qasaba inaad dadka soo marto. Aniguna waa ka ogolaaday. Waxaan rabaa markii u horreysa marka inaan oo maadaama ay walaashayna ka dhawaajisay Faarax Sintikiina uu ahay aabbihii kubadda cagta ama aabbihii isboorti Soomaaliyeed, inaan horta u akhrino min saddex qul hollaa, hawshayna kadib aan galno. Faataxa. Allah u naxariisto adeer Faarax oo ahay aabbihii isboortiga Soomaaliyeed. Annaga waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannada ka waraabiyo, annagana Ilaahay hanoo naxariisto markii aan dhimano kabacdi. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa u mahad celiyo, sidaan idiin sheegay, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaaladan Toronto, siday noo soo dhoweeyeen. Waxaan ka cabsanayaa inaan bil kasta mar nimaadno soo dhoweynta quruxda badan darteed. Waxaan rabaa marka laga hadlayo kubadda cagta, waxaa jooga Shaqaaq iyo Mukhtaar iyo oday Macalin Muuse iyo odayaal ka badan. Marka in laga sheekeeyo aad ay horta u dhib badan tahay, maadaama ay yihiin dadkii wakhti badan ay soo geliyeen kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabaa, sidaan ognahay, Shaqaaq iyo odayaashii ka horreeyey, Mukhtaar iyo, waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Wakhtigaasna wakhti aad ay Soomaaliya dowladda u haysatay, ciyaartooy aad u fara badanna haysatay ahayd. Waxaan ku mahad celinayaa marka wakhtigoodii Shaqaaq wax iyo waxaan ognahay iyo kooxda badda inay Uganda oo dagaal ka dhacay ay mar ku sigteen inay ku leedaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa waxqabadkiinnii. Anaguna Wixii aad soo bilowdeena hore u wadnaa. Hadda kubadda cagta Soomaaliya meeshay maraysane qof kasta way og tahay. Annagu 2022 ayaan qabtay, Febraayo 2022 ayaan anugu kumeelgaar u qabtay markii guddoomiyihii hore oo meesha ka baxay. Sanadkaas waxaan ku guulaysanay koobkii ugu horreeyay Soomaaliya weligeed ay qaado oo under 17 ah. Sanadkii ku xigay doorashaan galnay. Markii aan ku guulaysanay waxaan aadnay under 17 oo Kaafa, annagoo soonka Sakaafa matalayna, annaga soo Suudaan. Sanadkii ku xigay Sakaafa dafteeda ayaan dhiilnay, kaalin saddexaadaan galnay. Haddana mar labaad waxaan matelnay inaan cayaarno under 17 oo ka dhacda Morocco, marna Algeria ka dhacday. Sanadka ku xigay sanadkaan uu ahay lix dhibcoodaan kusoo harnay sidaad arkayseen. Waxaan la ciyaarnay South Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Ruwanda. Saddex barbaraan galnay, halna waa badin, lix buundaan ku harna. Marka waxaa waday macallin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo la yidhahdo Daadir Amiin. Waxaan sidaad arkayseen, annaga intii aan meeshaan joognay ilaa 25 cayaaroodaan cayaarnay, oy ka mid toddoba ka mid ay yihiin ciyaar saaxiibtinimo oo aan Soomaaliya weligeed ka dhicin ciyaar soo saaxiibtinimo cayaarin. Ciyaaraha saaxiibtinimo waxaan la ciyaarnay Niger, waxaan la ciyaarnay Sierra Leone, labadu way naga badiyeen. Waxaan la ciyaarnay Libiya, barbaraan la galnay. Waxaan la ciyaarnay ciyaar saaxiibtinimo Baxrayn laba jeer, labada jeerba waa ka badinay. Waxaan rabaa kubadda cagta Soomaaliya markii adeer Faarax soo bilaabay ee madaxda iga horreysaba maalinba meel baa la keenaya, laakiin nasiibkeena waxay noqotay inaan markii u horreysay 19-ka May isku aadka AFCON aan ciyaari doono haddii Ilah yidhaahdo, markii u horreysa taariikhda. Waxayna nasiibkeena. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ka tirsan xiriir kubadda cagta iyo tiimka ka shaqeeya, gaar ahaan xulka qaranka Soomaaliya. Wax badanay qabteen, dhib badanaa laga maraa markii la maamulayo kubadda cagta ama meel la aadayo. Waa ogyihiin odayaasha yaa jooga, Mukhtaar iyo kulli waa joogaan. Marka waxaan rajaynayaa in meel fiican aan gaarayna. Waxaan samaynay markii ugu horreysay bishaan May dhexdeeda gabdho Soomaaliyeed oo kubadda cagta cayaaraya ayaa isku aadkooda la samayn doonaa. Waxaa garoon 24-kii bishan, bishii hore waxaan xaraynay 30 gabdhood oo dhallinyaro ah oo kubadda cagta cayaara. Hadda way xariisan yihiin, insha Allah waxay arki doontiin Juun 13-keeda Sakaafa cayaari doonaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu Soomaaliya kubadda koley gabdhaheedu aaday u sarreeyeen, dabcan qaarkoodna way fadhiyaan, aad iyo aaday magac u lahaayeen, laakiin weligeed Soomaaliya ma cayaarin gabdho kubadda caga. Waxaan ku dhiiranay aniga iyo tiimkeenna inaan gabdho Soomaaliyeed oo kubadda cagta ciyaar samayno, annagoo ka faa'iidaysanayna waddankeenna horumarkuu gaaday iyo meesha uu maraayo. Waxaan rabaa walaalkii Iskaraaji Maxamed Cali Ciise isla shaqaynaa, waa runtiis guddiga fulinta uu ka mid yahay oo 11 qof ka kooban. Waa nin aad saciim u ah, macallinna ah walaalkiis, dadka kubadda cagta wax badan soo gelina ka mid yahay. Walaalkeen caawa inuuna madadaalina aadan ugu mahad celinaynaa, farxadiin gaarhay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan jooga, aniga waxaa i marti qaaday ururka Today. Waxaa jira waxay ka mid yihiin dadka magaaladan degan sidaan u malaynaayo, dad kalena way joogaan. Waxaa jooga Macallin Daahir oo 2019-kii waxaan u dhiibnay qaranka Soomaaliya. Wakhtigaas aniga kubadda koley aan ka shaqaynayay macallinka, laakiin maadaama uu ahay dad saaxiibba aan nahay, wax fiicanuuna ka qabtay, wax fiicanuuna ka qabtay. Mahad waa macallinku waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo rabaa horta in markaa ugu mahad celiyo Somali Legend Charity. Somali Legend Charity waa dadkii legendka ahay, lacagtooday aruuriyaan, waxayna ku daaweeyaan amay u siiyaan inay dheef ka dhigtaan dad Soomaaliyeed oo ciyaartooy ah oo waxba haysan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay 2000, 12,500 ayaan ku wareejinay. Aniga ii wakiisheen, way joogeen dadka kulley, aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa sida uu sheegay Saadaq, maadaama waddankeenna uu aad u soo hagaagay xiriir kubadda cagta Soomaaliya, waxaan diyaar u nahay inaan ururada ka shaqeeya kubadda cagta dhammaantood heshiis la galno, diyaar u nahay oo wada shaqayno. Waxay ka shaqaynayaan waa kubad cag, annaguna waxaan ka shaqaynaa ama sadaqa ha baxshaano ama dad ha isu keenaano.
Ama dad ha cayaarsiiyaano. Tusaale ahaan, Today 30 iyo dhowr sano ay waday ciyaaraha. Dad Soomaali soo dhawaynaysay, ciyaalkii dheelsiinaysay, wax badan ay qabteen. Soomaalidu inta badan ma oggola inay isu hambaliyeyso ama waxay qabtaan sheegto. Annaga waxaan diyaar u nahay cid kasta oo waddanka wax u qabanaysa inaan dhahno waa mahadsantihiin. Kubadda cagta adduunka hadda waxay noqotay lacag. Macalin Daahir waxaan ka codsanaya inuu hal soo saarto, halkaas uu gato, inta ka dhima waa ku filan tahay noloshiisa. Waxaan rabnaa marka, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa ururka la yidhaahdo Somali Legend Charity. Ya kolley Saadaq iyo waxaa jooga umalena oday Yuusuf iyo gabadhaas iyo waad mahadsan tihiin haddaad xoolihiinna soo aruurseen ee aad dadka ugu sadaqaysateen, jazaakum khayr. Waxaa kaloo rabaa inuu mahad celiyo ururka Today oo aanan la'aantiis aniga inta imaan lahayn. Aniga qorsheygu wuxuu ahay inaan ka noqdo Vancouver ee aan ku noqdo dalka. Shaqooyin badan noo yaalla, ciyaaro badan sidaan ka qayb gelaynaa, oy gabdho leh oo wiilal leh oo qaranka waaweynaa leh. Marka inaan toddobaad aan meel waqti ku dhumiyo awood uma lahayn, laakiin saaxiibaday waxay dhaheen joog. Hadda markaan dadkii arkay waxaan ka cabsanaya inaan soo noqdo mar labaad. Ya waxaan is leeyahay, waxaa kaloo rabaa oday inaan u sheego iyo gabdhahaba, basketballka wuxuu u baahan yahay dadka ka shaqay jiray inay u istaagaan. Wax kaligoo soconaya ma jira adduunka. Wax kasta waxay u baahan yihiin dadkii ahalkoola inay ka shaqeeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay fasal horga dikri. Waxaan rabaa marka, maadaama ay idinka waxaa idin tahay wakhti hore, laakiin aniga habeen dambe ila tahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in aan dadka Soomaaliyeed aan idinka gaarsiiyo in dad fiican ay halkan joogaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo. Waxaa dhaci jirta marar badan xiriir kubadda cagta guulaha uu gaaray. Waxaan uga mahad celinaa wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdulqaadir Cali, sababtoo ah wuxuu noola shaqeeyey sida aan rabno, habeen iyo maalin noola shaqeeyaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aad u yaqaana kubadda cagta ama isboortiga guud ahaan. Marka haddaan la wada shaqaynin meel ma la gaaraayo. Aniga iyo wasaaradda waxaan nahay hal qof. Waxaad ogtihiin guddiga Olombikada khilaafaa yimiday. Hadda waxaan u dhiibnay gabar Soomaaliyeed oo legend ah oo banooni kubadda kolka ciyaar jirtay ayaa hadda chair ka ah. Waana ku faraxsanahay dadka la shaqeeyo meesha keenaan ugu horreeya, sababtoo ah waxay u soo qabatay dalkay u soo halgantay, xaqay u leedahay. Waxaan rabaa marka in dadka dhan ay iskaashadaan. Markii la iskaashado meel la gaari karaa. Aniga sidaasaan is leeyahay. Waxaa kaloon rabaa wiilkaas dhallinyarada ah, sida uu sheegay macallimiinta, annaga waxaan door siinay macallimiinta yaryarka oo Soomaaliyeed. Macallinka xulka qaranka hadda u gudbiyey CAF waa macallin Yuu Cali, waa nin dhallinyaro ah lagu wada yaqaano. Waxaa kaloo gabdhaha iyo wiilalka nasabatiinka wada Daadir Amiin. Annaga marka waxaan xoogga saaraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax soo bartay inay qarankooda hoggaamiyaan. Waxaa kaloo jira gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa jooga ilaa laba gabdhood oo shahaada B haysata iyo 20 D haysata. Waxaan soo wadnaa. Waxaa kaloo jooga gabdho referee ah oo ilaa 32 qof ah. Kubadda cagta waa iska daba wadnaa. Waa aragteen guulahan gaarna. Waxaa ka mid ah garsooraha Soomaaliyeed East Africa Cumar Cartanaa metelaya wara Soomaaliya. Waxay ka mid tahay guulaha uu xiriirka Soomaaliya kubadda cagta gaaray in garsoore Soomaaliyeed uu dhexdhexaadinayo ciyaaraha adduunka, weliba 11-ka dal uu keligiis ka yahay. Wax lagu faana waaye, ummadda Soomaaliyeed waxay ku faanta waaye. Waxaa kaloo qabanaya ciyaarta Champions League semifinalkiisana finalkiisana qabto waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu, wakhti badanaad la soo jeeday, dadka Soomaaliyeed aad ay u mahadsan yihiin. Macalin waxaa jooga Jenaraal Maxamed Faarax oo ka mid ah odayaasha isboortiga u waaweyn. Faarax la soo shaqeeyey ilaa haddana nool, cibrigiisa loo barakeeyo, wax badanna ka soo qabtay. Waxaa jooga Yuusuf Shaqaaq, waxaa jooga Mukhtaar, waxaa jooga Macalin Muuse, waxaa jooga akhyaartii oo dhan. Waxaan leenahay marka hadday faatixada nugu kabaan, waxaan rajaynaynaa meel fiican inaan gaari doonno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Miidiyaha iyo saxaafadduna ad waa ka tegey, waa mahadsan yihiin. Iyo dal iyo horaan u sheegay, ururka Today ayaa i marti qaadeen, horaan u sheegay. Insha Allah aadaa u mahadsantihiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo halkan joogta way mahadsan yihiin.
Siday noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo rabaa hal arrin aan idiin sheego, hal arrin aan idiin sheego. Aniga meelal badanaan tegey, Yurubaan tegey dhowr jeer. Dadka qurbaha jooga intooda badan qof walba qofka libin uma ogola. Aniga intaan ka arkay. Waxaan rabaa marka dhammaantiin waana soo wada dhoweyseen, dhammaantiinna abaal aan idiin haynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Cimrigana hala adiin barakeeyo, wixii aad sadaqaysteen wax khayr ha idinka dhigo. Laakiin reer Toronto ma hilmaami doono. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaam.
Mahadsanid, guddoomiye Cali Shino. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha. Waa cashaynaynaa, cashada waa furan tahay. Iskalaaji waa noo joogaa iyo DJ Xasan Yare. Dhinacii entertainmentiga iyo cashadan markaan aan u gudbaynaa. Mahadsanidin dhammaantiin, bahda saxaafadda, bahda isboortiga, odayaasha, haweenka, kulligiin mahadsanidin. Cashadii iyo entertainmentigii.
Wadaan ku hawaynahaye qof hagaaya ruuxdoo in badan hiilu noqonaya ku habboon naftayda tihiyo lama huraankiye ku hilmaami maayo wadaan ku hawaynahaye ku hilmaami maayo wadaan ku hawaynahaye. Adaa hoy ku yeesho qalbiga degay halbowlihiye, hamigaygu kuma jiro qof kale inaan hasawnaaye. Halkaad joogtid baan jeceliyo adi hareertaade. Adaa hoy ku yeesho qalbiga degay halbowlihiye, hamigaygu kuma jiro qof kale inaan hasawnaaye. Halkaad joogtid baan jeceliyo adi hareertaade. Markaan kula hadlaaban